Sanadii bar baan mugdi ku jiray nolosha. Waxaa dhacday inaan anigu doonaba inaan nolosha ka takhasuso. Waxaan doonay waay adduunka dee faa'iido ima lahaa qof aad jeclaydoo waxaad hore aad dee kala hadheen. Adduunkan inaad sii joogto waxaan sidhi maa kuma fiicnee, inaad aakharaba iska qabataa fiican. Waxaan doonay inaan anigu isdilo.
Xasan markii tahriibtii ay socon weyday oo laga soo celiyey, Nimcana ay u soo laaban weyday, noloshii way ku soo yaraato, way ku soo koobantay. Waxa uu doonay ama uu damcay in uu qudha iska jaro oo isdilo. Wuu isgubay, balse muu dhimanin, wuu nool yahay. Cisbitaal Boorama ah ayaa la dhigay. Nimco warka maqashay iyadoo u qaadan la ayay Boorama tagtay, isagii ayayna dul istaagtay. Hadaladii ay isdhaafsadeenna waxay keentay ilmada hooyadii, walaashii iyo dhammaan qoyskiisii. Cisbitaalkiiba mar keliya ayuu ilmo qubanaysa isku bedelay.
Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga howlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga howlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga howlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga.
Magaceedu waa Nimco. Xarunta Dayax Films, gaar ahaan istuudiga Qiso iyo Qiro, ayay u timi inay kaga waranto jacayl 4 sano la dhisayay oo markii dambe sixir la waraabiyey. Ugu horeyna Nimco waxay ku bilowday hadalkeeda.
Maanta waxaan halkan u imi, waxaan Dayax Films usoo booqday maanta stuudiyooda ay ku leeyihin magaalada tan Hargeysa, inaan kaga sheekeeyo qisadayda. Kolley markaan arkay gudoomiyaha Dayax Films Cabdiraxmaan oo sameeyey barnaamij ah Qiso iyo Qiiro, isla markaana dee ay dadku kusoo bandhigi karaan qisadooda amba waayahooda ay markaasi soo mareen. Horta Cabdiraxmaan aad baan ugu mahadnaqayaa siduu stuudiisa igu soo dhaweeyey iyo weli barnaamijkan uu furay ee Qiso iyo Qiira, waayo waxaa jira dad badan oo dee meelo ay kaga hadleen aana jirin. Barnaamijkan waa barnaamij loo baahnaa baan odhan karaa. Waxbayaan hadalada ku daalin, waxaa la hadal badan haama lagama buuxsho. Haddii aan usii kurgalo qisadayda, qisadaydan waxay u dhigmaysaa amba ay la falgelaysaaba hadiiba laysku eego qisooyinkii Cilmi Boodhari, buugaagtii. Kolley bugaag badan oo laga qoro qisooyin way jirtaa jacayladiisii. Horta adduunkan aynu joognaaba dee iska dhibaato ah. Qof walbana markuu dhashay dee wixii uu marayay iyo astaamihii iyo aduu waayihiisa dee Ilaahay baa qoray subxaana watacaala. Maanta waxaan in qisadayda kaga sheekeeyo, walow aanan islahayn bal soo bandhig, laakiin waxaa igu qasabtay danta inuu soo bandhigo, because de wax la qariyo, horta wax la qariyaa iminka adduunka ma jiraan. Qisadaydan haddii aan usii kuurgalo ama aan daawadayaal idiin faahfaahiyo halkay ka bilaabantay, kolley adduunkani ma dhammaystirna dee. Adduunkani waxaanu joognaa bini aadan baynu, jacaylku doobi nagu abuurayaba waa jacaylka, waana lagu dhalay. Xaawiye Aadan baaba isjeclaa. Jacaylku wax la qariyo maaha, because qof walba aadamahan kamid a maanta dunida korkeeda ku nool wuxuu ku dhashay dee jacayl buu ku dhashay. Qof nacayb ku dhashay ma odhan karno dee. Horta qarnigan baabu inagu sugayaba adduunka. Qisadaydan haddii aan idinka sheekeeyo waxay noqonaysaa 4 sano ka hor, 4 sano ka hor baan jeclaaday wiil baan jeclaaday, isla markaana aan u doorbiday wax kasta oo nafteyda ahaa.
Safar dalxiis iyo dalbarasho ah oo iyada iyo hablo kale ay ku tageen magaalada Boorama waxay kala soo laabatay jacayl ay kasoo qaaday goobtii dalxiiska. Wiil soo dhoweyn iyo sooriyey ku qaabilay ayay jacayl u qaaday oo wanaaggii uu falay ayaa dareenka ku abuuray.
Jacaylkaygii koowaad halkii aan maxay tolay ka bilownay waxay ahayd halkii aan isku baranay gobolka Awdal, hadba saa u taqaanaan. Waxaa dhacday wiilkaas inaan anagoo dhowr hablood oo afar hablood ka kooban baa waxaan u baxnay taraagsi baan u baxnay, Booramaanu tagnay. Boorama markii aanu tagnay ayaa waxaan jeclaaday wiil baan jeclaaday. Wiilkaas markii aan jeclaaday dalxiis ahaan baan u tagnay. Halkan baan ka baxnay, waxaan tagnay Booramaan tagnay. Waxaan rabnay inaanu seeraha Boorama, dee kolley waa la wada garanay, qofaan tegin seeraha Boorama ma jiro. Waxaanu tagnay seerihii Booramaan tagnay, halkaas oo aan u dalxiis tagnay.
Waxaa dhacday inaanu meeshii kala garanayn, inaanu dee isku sawrsawrno annagoo damaashaadkii halkii farxaddii iskaga jirna. Waxaa dhacday inuu inaan gaaro wataa meeshii isna dalxiis ahaan u yimi, walow isagu dee reer Boorama, haddana uu dee meeshan yara jeclaysta quruxdeeda iyo caynka u eeg tahay. Annagoo halkii iska damaashaadan wiilkaasi soo maray, wuxuu nagu yiri, "Walaal, xaggeed ka timaadeen?" Waxaan ugu jawaabnay, "Walaal, Hargeysaan ka nimi." "Ma dalxiis baa u socotiin?" Buu guri. "Haa," baan kuri, "dalxiis baan u soconay." Wiilkii wuxuu nagu yiri, "Walaal, meeshan ma garanaysaan? Kolley duhurna waa timaadeen, haddana waaba iska casaro. Dee haddiidan meel aad seexatay aydan garanayn ama meel aad ku degtan aydan garanayn, waxaa dhici karta inaan anigu hotel idin kareeyo." Kolley anumaan hadlin, inantii kale ila socotaa hadashay. Inantii kale tiri, "Walaa, waad mahadsanta, hotel hanoo karaynin, anagu go and back baanu sidanaa, hadda Hargeysa inaan isuga noqonaaba dhici kartaba." Anaa ku wuri dabeetana soo booday, anaa ku wuri, "Walaalay, waxba Hargeysa ha noogu celinin, waayo dalxiiskiiba kama inaan argino, haddaabanu soo galnay. Si aynu 2 days usii joogno, aynu maxay tolay inagu hotel intaanu karaysano aynu iska seexano." Dabeetana inankii baa, "Maadaama hotel karaysanaysaan, anaaba de idin karaynayo." Hotelkii ayaan markaasi tagnay, hotelkii buuna geeyey, hotelkii baanu seexanay. Waxaa dhacday inanku inaan waxaan cunanay 2 days kan joogno, waxaan cunanay iyo jiifkaygu isagu bixiyo, waayo qof aan ku garanayn, darigaaga garanayn, sidee buu waxaas oo dhan kaa kuu qaabili karaa? Sidee buu kaaga bixin karaa? Muhiimaddu maxay tahay? Waa waxa soo socda oo de waxa Ilaahay baa qoraba inaad waxaan oo dhan martaba, processka dhan inaad martaba Ilaahay baa qoray. Waxaa dhacday inankii inuu maxaa talo wixii oo dhan naga bixiyey. Waan isweydiiyey, inankaas muxuu saa u sameeyey? Inankii teleefon markaas iimuu qorin. Hoteelkii markaanu adugu markaanu quraacanay baan soo baxnay, seeri baan soo baxnay, waan isku soo sawirnay, waanu soo noqonay, qadadii baan hoteelka ka dalbanay. Hoteelka inta anaga lacagna ma weydinay, because dee inankii meesha keenay baaba bilamiyeyba inuu wixii oo dhan bixiyo. Kabacdi markay sheekadu saa u socotay, inankii baana kusoo noqday. Waxaan kuri, "Walaal, maxaad isku qarash garaysay? Way aad qarash kan dhan gashay, annagaa sidanay, maxaa kugu wacan?" Markaas wuxuu kuri, "Walaal, dhib male, waa la iska bixiyaa. Habla waxaa tii hablaha iyaga baa tiin," buuri, "habla hore Hargeysa baa tiin, magaalada qariib baa ku tiin." Markaas anigu saas baan maxay tole u sameeyey, wax kale walaal igama aha. Waxaa dhacday inaan anigu damaashaadkayga iska soo dhamaysanay. Waxay gaadhay xilligii aanu noqonay. Xilligii aan noqon markay gaadhay, inankii baa nagu soo noqday. Wuxuu yihi, "Anaa idin geynaya halka laga raaco basaska, halka laga raaco." Inankii waana soo kaxeeyey, gaadhigiisu nagu soo qaaday. Wuxuuna keenay halkii buuna keenay basaska laga raacayay. Waxaa dhici karta inuu xitaa lacagtiiba isagu naga soo bixiyeyba. Bal aduu arrintaa u fiirso, waa qiso dheer. Waxaa dhici karta inuu isagu lacagtii naga soo bixiyey, na soo kaxeeyey, soo raacnay gaadhigii, xaafadaha iyaga iska nimi. Inankii waaba isoo garaacay. Adigu waxaan muddo dheer ilaa 7 days wada sheekaysananay. Inaad inankii sheekaa muxuu balaana dhex martay, sheeko wanaagsan baana dhex martay. Intaa wixii ka dambeeyay inankii waaba dee jacayl baaba igalay. Waxaan siri, inankan waa inan wanaagsan, san buu idiin qaabilay, idinkoo garanayna meeshii, historygiina muu aqoonin, waxaa tihiin ma yaqaano. Maadaama inankaas saa idiin galay, waxaa fiican badda inaad inankan iskala hadasho. Aduu kolley jacaylku dee qofka waxa la yidhi siyar sir buu soo galaa. Aduu kolley inankii waan jeclaaday.
Jacaylkii dalxiiska Boorama ka soo aasaasmay waxa uu baarka ka jaray muddo 4 sano ah. Wuu afar jirsaday, guur ayaa la qorsheeyey, balse caqabad adduun ayaa timi.
Halkii baan dee wada dhiganay, axdi wada dhiganay, inankii waan wada sheekaysananay. Sidan u sheekaysanay inanku waxay gaadhay muddo dhan 4 sano ayay gaadhay sheekadayadii. Sheekada waxaa noo socota, waxaan doonay inankii inaan isguursano. Adduunkana caqabad lagama waayo, waayo caqabad baabuu ka samaysayba adduunkani. De waa imtixaan, imtixaan baa loo yimi. Waxaa dhacday inankii inaan dee guur isla qorsheyno. Waxaan sheekadii soo wadnay. Waxaa dhacday inankuu shaqayn jiray, shaqadiiba maxaa toolay laga eriyey, bilaa shaquu noqday. Isla markaa anu waan shaqayn jiray. Xitaa lacag uu igula soo hadlay habeenkaas muu haysan, waayo habeen kasta markuu seexanayo wuu ila soo hadli jiray. Macnaa hadda inaan leen ku wada hadlano hadiyo habeen ayaaba la moodi jirayba. Shaqada xitaa anumaan tegi jiray marka qaar saan ula hadlay isaga. Waxaa dhacday inuu inankii bilaa shaqo noqday, internetku soo geli kari waayey, prepaid uu kasoo hadla u waayey, waayo isagu mu hayn qofka dadka lacagta weydiista amba heliyada kula igu shub, dadka shaxaadka yaqaana. Wuxuu ahaa qof islamarkaasi isagu gacantiisa wuxuu ku hayo buu isticmaali jiray. Waxaa dhacday in maxaa toole anigu ugu shubi jiray lacagta, waayo qof aad jeceshay de wax kasta waad u quuraysaa, because qofkan adiga naftaada buu kamid yahay. Markastoo uu ila soo hadlayo anigu isagaan ugu shubi jiray, isagoo aniga maran isagu ugu shubi jiray.
Halka doolar, labada doolar waan ugu shubi jiray, waayo qofka waan jecelay. Sheekada realigii laga sheekeeya fiican, waayo dad been ku darto xitaa dadkii baan ku xiiseynayn badi. Marka realigu inaan ka sheekeynaa qurux badan. Waan ugu shubi jiray anuu lacagta, waan ugu shubi jiray. Markaan haysano lacagta waan u diri jiray. Sidii waxaanu inankii wada sheekaysana aan guur isla gaarnay muddo dhan 4 sanana dee aan sheekiyo kalgacalun soo wada wadnay baa waxaa dhacday inankii inaan guur isla qorsheyno.
Shaqo la-aantii Nimco kala soo dabaalatay Xasan way garab istaagtay, balse caqabad kale oo aan dabaalasho lahayn ayay afka saareen. Haweeney jabsatay Facebookiisa oo u quuri weyday jacaylkan iska afar jirsaday ayaa sheekaba kusoo idlaysay inay wiilkii sixir waraabiso. Nimco ayaa ka waramaysa siday wax u dhaceen.
Qisada ugu weyn waxay tahay markii aan guur isla qorsheynay baa waxaa dhacday in Facebookiisi gabadh ay sheeko u wadaagi jireen baa waxaa dhacday inay gabadhii iyaduna jeclaatay. Waayo dumarku de waa iska qalbi xabxabo, qofkan de waad iska jeclaanaysaa uun, iyadoo maxay talay aydan de wax kalaba idinka dhexayn baad qofka iska jeclaanaysaayo. Dumarkii ragga waxa la yidhi dumarku jecel ku horeeya, raggan wuu ku dambeeya, kolba hadba siday Soomaalida u taqaan. Waxaa dhacday inankii in ay gabadhaasi Facebookiisa jabsatay, Messengerkiisa eegtay. Dee 4 sano wixii aan ku wada hadlaynay anu maan saari jirin, codadkan isku duubi jiray maan saari jirin, waayo waan kusoo celceshan jirayba, anigaba dhegeysan jirayba hadalkiisa. Laba qofaad jeceshay. Gabadha waxay aragtay in dee wiilkii uu anigay jecel yahay. Waxay samaysay tallaabo ay qaado ay garan weyday, laakiin markii dambe tallaabadii ugu weyneyd ee anagana kala kaxaynaysay bay qaaday. Tallaabadaas oo ah noqonaysa inay tahay maxay toolay inay inankii amba inankii aan jeclaa ayadu dee sixirtaba. Adduunka ta ugu daran marka qof la sarxo marag te kolley dhibteeday leedahay. Qofkaas amba u waashaaba la sidaynu naqaano, ama dee wuxuu noqdaa qof sacsacoo kalaabuu noqdaaba dee. Laakiin isagu Ilaahi subxaana watacaala labadaa midna kama dhigin. Isagu wuxuu noqday qof aniguna inaca, balse aan waali iyo qof naanaaban iyo de waxaa aan noqonin. 4 sanaan isjeclayn, nolosha wax kasta waan isla soo marnay. Hadduu shaqa la-aan anaa wax siinayay, hadduu shaqaynayna isaga wax siinay. Laakiin waxay gaadhay markii aanu doonno inaan isguursano inay gabadhaasi dee lasoo kala dhex gasho, waayo waxaa la yidhi jacaylku caqabado badan buu leeyahay. Marka aniga caqabadii iigu darayd baabay haydba, caqabadii iigu darayd abid soo marta baabay haydba. Waxaa dhacday dabeetna inankii hadhiyo habeen horta isagu soo garaaci jiray. Telefoonkiisii baan waayay, waan garaacaa, uu xiran yahay, lama heli karo, wax noocaasuu adigu idhaahdaa. Markii dambe waxaan garaacay inaan isaga ay saaxiib haayeen oo labadayda dina isku kayo ogaadee inaan is jecel lahay. Kabacdi markaan garaacay waxaan ku uhi, "Walaa, maxaa ku dhacay Xasan? Lambarkiisa muu xidhnaan jirin, miyuu dhintay? Waay dee lambarkiisa muxuu xidhan yahay? Sababtoo aniga igama xidhan jirin be, maxaa dhacay?" baan anigu odhan jiray. Dabeetna wuxuu waa gurigu joogaa, wuu xanuunsanayaa. Gurigaan kusoo eegay, wuu xanuunsanayaa. Walaa, maxaa ku dhacay? Hadduu xanuunsanayo xitaa igamama qaran jirin, sababta uu xanuunsaday maxay tahay baan ku uri. Wuxuu guri, "Walaa, ma aqaan, ee inanka uu xanuunsanaya, gurigoodana uu jiifaa." Anu taleefonka markaan garaacayga ma qabanayo xitaa qabashaba iska daa. Markii dambe wuxuu xidhan yahay. Bal adigu daawade, qof dhan oo aad jeceshahay ood 4 sano dhan is jeclaydeen oo taleefonkiisii markaad garaacdo amba uu xidhan yahay baan lagaa qaban, bal adu maxaad samaynaysaa su'aashaas? Kolley waad garanaysaa dee niyad jab baa kugu dhacaya.
Nimco aabaheed waa sariir jiif, wuu xanuunsanayaa oo isaga ayaa la rogrogayaa, geeri iyo nolol ayuu u dhexeeyaa, iyaduna ciidan ayay u ahayd. Haddana iyadoon is ogeyn ayay ka duldhaqaaqday, ilaa Boorama ayay tagtay. Jacaylkaa hogaaminaya gurigii inankii ayay hor istaagtay, balse isagu muxuu ugu jawaabay ama uu ku wargeliyey?
Waxaa dhacday inaan maxay toolay anigu bartan ka baxo Boorama tagaa dhacday. Inankii oo xanuunsanaya oo gurigooda jooga ayaan ugu tegay anigu. Xitaa markaasi aan baxay aniga aabbahay baa xanuunsanayay, aabbahay baa u dhexeeyey geeriyo nolol baa aabbahay u dhexeeyey. Taariikhda haddaan idin sheega waxay ahayd 2018-ka bishii koowaad 13-keedii, maalin Isniin ah baan baxay anugu Boorama u baxay. Deeta markaan saa xaafadooda u tegay baa waxaa iga furtay inaanay walaalayeen hablahaasuna kule hablaha reer Booramana habla iska wanaagsan oo iska qalbi xabxaba. Waan u tegay, waxaan kuri, "Walaal, Xasan ma joogaa?" Haabay igu tiri, "Walaal, Xasan uu joogaa."
Dabeetana waanu galay, walaa qolkuu ku jiraa baan ku uri. Waxay tiri walaa qolka miyuu ku jiraa, hore u soo soco. Waanu galay. Markii aanu galay aan ku uri walaal Xasan salaamu calaykum. Intii aan horeba usii galin guriga anoo albaabka taagan imuu jawaabin. Xasan walaal salaamu calaykum. Mar labaadkiina muu jawaabin. Mar saddexaadkii baan ku uri walaal maxaa kugu dhacay? Xitaa haddii inaad aniga rabin salaanta iga qaadi, waayo salaanta waa waajibo. Xitaa hadduu gaalku salaamu calaykum ku idhahdaba calaykum asalaam la idhahda la. Laakiin isagu imuu jawaabin. Waxaan ku dhahay maxaa kugu dhacay walaal, maxaad salaanta iga qaadi weyday? Wuxuu yidhi walaal Nimco anigu kuma rabo. Oo way baan ku maxaa dhacay walaa, afartii sano isjeclay miyaad qiimeyn weyday? Ma historygeennii dhammaa iyo processkii dhammaa aynu soo marnay iyo nolosheennii baad iminka kusoo koobtay inaan maxaa tole iskaa kaa tago? Wuxuu igu jawaabay wala waa adduunyo, wax kasta wana dhacaan, please iminka anigu niyadan kaa saaray, kumana rabo ee walaal ordo iskaga noqo gaadhiga aad kasoo degtay oo xaafadii iska tag. Waxaan ku walaan saa i gasho may ahayn, waayo markii hore maad itiraad kuma rabo walaa, waayo anu qalbigaygii baan ku siiyey, waan ku jeclaaday. Iminka ma tagid igu tiri iga tag, amba dee kuma rabo, anugu seen noqonaya? Bal adigu inta taadaba aad ilowdo anigu tayada eego, bal anu seen noqonayaa? Waay bini aadan baanay, qof dumaraan ahay, si daacadaan kuu jeclaa anigu, xitaa habeen kaliya anu been kuma sheegin. Waay ay ku dhacday inaad maanta igu tiraahdo dee iska tag, maxaa kugu dhacay? Xitaa anuma ogid dee gabadh inay sixirto ninkii qalbigiis baa iyadu qaadatay dee, oo aniga aan maxay tole uusan igu sameynay tahay riyali baa ku kaystaaba anu, laakiin inaan dee sixir iyo waxa ninka lagu sameeyey dee anu ma ogi. Waay dee anu ma yihi bini aadan lima soo waxyo, ma yihi dee malaa'igoo lima soo waxyoonayo, qof bini aadan aan ahay. Halkii intii markuu yiri baa anigoo murugaysan, anigoo isle ilaahow baa nafta lagaa qaada maanta, ada aakhira iska tegsiday, nolosha adduunyada waxaan ka doorbidayay inay iska dhinto isla markaana aan aakhira tago. Laakiin dee markaa way nafta inan ligama qaadayne, qof muslimaanay moogta. Waan iska soo baxay, waan iska Hargeysaan iska imi. Macnaha markaas aabahay aniga dhakhtar buu ku jira, xitaa aabahay maan xasuusan inuu dhakhtar ku jiro oo dee haddaan markii aabahay xasuusan inuu dhakhtar ku jiro waan iska joog la boor maan soo baxin. Xitaa dhibkaasoo dhanba iguma soo dhaceen, way dhibkan igu soo dhacay markii hore taan dareemay, kan igu soo dhacay bay igaga weynaa. Waan soo noqday, aabahay oo isbitaalka ku jira soo noqday. Markaan kusoo noqday baa dee laba murugaaba i haysto. Waxaan markaasi sameeyo ama dee tallaabo aan ku dhaqaaqi karaa ma jirto. Aabahay baan dhakhtarka ku hayay, iyadoo laba murugo ay isku kay dhex jiraan oo aabahayna kulma ku jiro, dhacdadaasina ay igu soo dhacday.
Nimco Xasan kama samrin oo waxay doonaysaa sartu halkay ka qurintay inay ogaato. Isaga saaxiibkii ayay u xalwarantay, wakiillo uga dhigatay inuu xaqiiqada u soo ogaado. Ogsoonow oo daawade, Nimco markan war kama haysa sixirka Xasan lagu sameeyey.
Xaqiiqadu waxay tahay inaan markii dambe inankii ay saaxiibka ahaayeen inaan garaacan kuri walaal inankii sidaas igu sameeyey, dee waad ka warhaysay sidaan isku jeclayn, dee isna qof kale muu jeclayn, anna qof kale waan jeclayn, labada idinba isku koobnayn. Ee bal soo weydii walaal adigu una tago, bal arrinkan ka soo warayso, bal sababta maxay ku dhacday. Aniga keliya wuxumaan rabaa wuxuu sababtu waxay tahay iyo macnaha aniga wuxuu igu yidhi kuma rabo, xaqiiqada dad iisoo ogaataan waan iskaga hadhaya baan ku yidhi. Dabeet inanku wuxuu u kuurgalay inuu dee xaaladiina dhex martay iyo caqabadiina soo kala gaadhay inuu dee ogaado. Inankiiba u tagay, wuxuu ku yidhi walaal anigu Nimco haddaan in badan soo wada soconay, dee iminkaba waan kala dhammaanay, waayo anu qof kalaan jeclahay, iyaduna dee meelahaas adduunka dee iska gasho. Waxaa dhacday maxay soolay anigu aan la hadlay inankii, walaal muxuu ku yidhi Xasan walaal saasuu igu yidhi, dee maxaan samayn karaa buu yidhi, anu bini aadan baan ahay, dee walaal anna waan intii dee karaankayga waan kuu qabtay, iminka maxaan kugu sameeyaa? Waxba haysan baan ku wax kasta waa adduunyo, waxaana inay dhacaan Ilaahay baan ku talagalay, waad mahadsantay baan ku inankii. Isaga lambarkiisaan ku celceliyaa, lambarkiisu waan ku xidhan yahay. Waxaa dhacday inaan anigu had 7 cisho aanan waxbaba cuninba, inaan anigu iska jiifay qol ka mida, markaasi gurigeyga iska jiifay. Cuntada marka la ii keeno maan cunayn, halkaasaan iska dhigay. Hooyadii baa ii soo gashay, waxay ku tiri hooy maxaa kugu dhacay? Macnaa waxay moodaysaba hooyaday ila ma jiro qof jacaylka odhan karo hooy jacayl baa hayada, inagu dad muslimiin dhaqan baynu leenahay, Soomaali baynu ka siinaa, ma jirto qof odhanaya waalidka hooy jacayl baa hay ninka hadlay doona.
Waa waxaa caloosha ku hayso amba uurka ku qarso weeyaan, hadba saa taqaanaan. Dabeetana waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay? Ma aabbahaagan cusbitaalka yaalla ee dhakhtar ku jira baad ka warwarsan tahay? Waxay ku tiri, aabbaha geeriyo nololba u baraaya, shaydaanka iska naar bay igu tiri. Waay hooyadii ma ogaan karta waxaan kale isii hayo, inay laba murug ay hayeen ma ogaan karto. Waxaa dhacday inaan markii dambe aan ku idhaahdo, hooyo, wax kale ima haystaan, aabbahay baan ka warwarsanay. Waayo hooyada ma odhan kartid. Horta adduunka hooya ugu qaalisan, xaaladaada ogaan karta, laakiin qof dumar aan nahay amba inan baaba tahay, hooyada marse way jacaylkaas leeyahay oo lagula yaabayabaad inay. Waxaa dhacday inaan halkii iska joogo, cuntada la ii keenay maan cuni jirin, waxba dee tana maan markaasi qaban jirin.
Ilaan sixir ayaa loo dhigay, iyadii ayuu soo garaacay kuna wargeliyey in ay noloshiisa mugdi gelisay, guurkiina ay ka diiday. Warbal yaabkaa eega. 4 bilood ayuu haddana taleefankii xidhay. Haddana waa yaabka yaabkii, Nimco xaalkeedu waa sidee?
Inuu isagaba isoo waco, lambarkiisa igama soo wacay, lambar kale iga soo wacaya. Wuxuu igu yiri, Nimco, nolosheeda dhanba adaa baabiyey. Waayo baan ku dhaxan nolosheeda u baabiyey? Wuxuu igu 4 sano dhan baan adiga ku daba socday, wax faa'iidaan ka hayna ma jirto, inaan isguursanina waa diiday. Waxaan ku dhahay habeen keliya adiga ku isguursano, macnaha intii imika ka dambeysay ayaan doonay inaan isguursano, de intiina waaba iska booday baan ku oo adigaas igu yiri nolosheeda ka baxa. Waxaa dhacday inuu ama telefoonkiisa ku celceliyo. Ugu yaraan 4 bilood ayuu markaas telefoonkiisa xidhay. Waa noloshii koowaad ee mugdiga ahayd ee aniga soo marta, noloshii iigu madoobeyd ee soo marta ay ahayd. Qof dhan oo aad jecleed oo 4 bilood telefoonka kaa xidha, aduba maxaa dareemi lahayd? Daawade, aduu bal maxaad markaasi aad dareemi lahayd marka 4 bilood oo dhan qof aad jecleed oo noloshaada u hurtay oo adduunka isku jeclaydeen?
Nimco xaalad caafimaad darro ayaa la soo dariistay, wax hayana dhakhaatiirtu ma sheegan, weyna garan laayihiin. Cisbitaal ayaa la dhigay iyadoo kooma ku jirta. Xasan waxa uu soo wacay Nimco walaasheed, waxauna ka helay jawaabtan.
In maxaa tolay inan aan walaalanahay oo markaasi isagana isku kaya ogeyd, isagana is yaqaaneen, uu la soo hadlay. Inantiina uu ku yiri, maxay tolay, aaway Nimco? Markaasi anigu waan xanuunsaday, kooman galay, dhakhtarkaa la dhigay. Wuxuu ku yiri, aaway Nimco, xagee qabatay? Telefonkeeda iyadana lama qabanayo, maxaa ku dhacay? Waxaa ku tiri, Nimco adigaa u geystay dhibkaas, iminkana dhakhtarkay taallaa, koomay ku jirtaa, walaalo adaa waxaas dhibkaas oo dhan soo gaarsiiyey, iska raali aho bay ku tiri, mar dambe hana soo garaacin. Wuu yaabay, telefoonkii buu dhigay, kayguu soo garaac, lagama qabanaya, anigu waan xanuunsanaya, laba murugaa isku ka galay. Waayo aabbahay baa dhakhtar ku jiray oo gariina loo dhexeeyey, isaga saasoo kale igu sameeyay, telefoonka buu iga xidhayba. Markaas nolol mugdi aan soo wajahay.
Nimco koomadii ka soo baxday, war kale oo naxdin la kowsatay oo ah geerida aabbaheed, Allaha u naxariiste. Xasan wuu soo wacayaa, kamana qabanayso. Ugu dambeyn Nimco inay isdisho ayay go-aan ku gaadhay.
Markaas nolol mugdi aan soo wajahay. Waxaan dhacday inaan xanuunsada, dhakhtarka la dhigay, markii dambe koomadii kasoo baxay, xaafadda la i keenay, wuu soo garaaca, telefoonkaasina kamaan qaban jirin. Waxaa dhacday inuu aabahayba geeriyoodo. 7 cisho kadib aabahay geeriyooday. Waayo waxaa isku kay galay waa habeenkii iigu madoobaa nolosha. Dadku waxaa habeen madow na soo maray, laakiin anu u malay maayo inuu habeenkaa ka madoobay soo maray noloshayda intaan adduunka ku noolaa. Waxaa dhacday inuu aabahay maxay toolay markaasi u geeriyooday. Kabacdi markuu aabahay geeriyooday la aasay, dadkii xaafadda joogay, anu waan xanuunsanay, kasaan jifa xilay moodaya inaan maxay toolay dee geerida ka naxay, geerida aabahay ka naxay, laakiin waay geerida aabahay waan ka naxay, laakiin naxdinta iigu sii weynay tan bay ahayd. Ta aabahayna waan kasii naxsan oo aabahay isaga dhalay. Labada muruga ayaa isku kay galay. Nolosha mugdi baan kusoo qaatay, sanadii bar baan mugdi ku jiray nolosha. Waxaa dhacday inaan anigu doonaba inaan nolosha ka takhasuso. Waxaan doonay, waay adduunkii dee faa'iido ima lahaa qof aad jeclaydoo waxaa tolay aad dee kala hadheen. Adduunkan inaad sii joogto waxaan sidhi naa kuma fiicnee, inaad aakharaba iska qabataa fiican. Waxaan doonay inaan anigu isdilo, markaas aan noloshaba ka takhasuso, laakiin Ilaahi subxaana watacaala iimaan baynu lehen oo iimaankii uu Ilaahay kusoo rogay. Waxaan doonay inaan isdilo. Waxaan doontay markaasi sun baan doontay. Suntii markaan doontay soo iibsaday ayaan doonay inaan maxay tole ku darsado sharaabka aan haystay. Koley Kulli diyaar way naqaanaa, Hargeysa way naqaanayo. Haddaas daraasuna soo iibso amba dee wax laysku dilo soo iibso, kaama iibinayaan dee ilaa aad maxay tolay qof dee weyn amba uu kula socdo, dee dadka waayeelka kula socdaan. Laakiin aniga si yaroo fudud baan kaga soo qaatay, anaan kaga soo iibsaday. Gurigaan imi, waxaan doonay inaan sharaabka ku darsado, laakiin anoo sharaabka sidaa ugu darsanay ayaan oon isleeyaba cab, laakiin aanan weli cab ayaa suntii oo ku jirta bac yar saa ugu moorsan baan saaray tuuleedka dushiisaan saa u saaray. Deetan waxaa ii soo gashay inan aan walaalnahay soo gashay. Waxay ku tiri, "Nimca, maxaa kugu dhacay?" Walax waxba iguma dhicin baan ku uri. Ee maxaa adiga ku haya? Waxay tiri, waxay suntan way akhrida, waayo dadka nimka aqoon bay iska wada leeyihin. Waxaa suntii bay akhrida, waxaa Nimca suntan aad meesha dhigtay. Waxaan ku uri, wala anaa cabaya sunta, wala anaa cabaya. Oo waay, maxaa kugu dhacay cabaysa? Waxay barbaranka ku haysta wax kale ma odhan anigu, waayo qof aad walaalatin sirtaada u sheegaysa kule sirteeda way haysid, kala bar way haysid. Waxaan ku walaa inankan jeclaa baa saa igu sameeyey. Marka adduunkan aniga faa'iido bay ima laha. Markaas inaan ka takhasusa ayaan isku gartay anigu oonan adduunka iskaga tago. Laakiin waxay igu tiri, mayaaba igu tiri, sunta ma cabaysid. Way iga qaaday sharaabkii aan ku darsaday, suntii kalena way qaaday. Waxay ku riday suuli bay ku riday. Markaa deeta markii ay suntii iga qaaday bay igu tiri, "Nimco, caadi matid baa malaynaa, mala maskaxdaada way dhaqaaqday. Maxaad isku dilaysaa naftaada? Maxaad u kalifaysaa ayaad saan isku leedahay?" Waxaan ku aniga nolosha waxba iima yaalaan. Dee waay sanbaba aniga aan ahayba oo adduunkii dhammaaba igu soo yaraaday.
Xasan reerkoodii ogaade in la sixray, dabiib loo raaday, lagu guulaystay in sixirkii laga rogo, sidiisii hore ku soo noqoy. Waxa uu soo raacday Nimco oo dhammaan iska beddeshay meelihii uu kala xidhiidhi jiray. Xaalku waxa uu ku khasbay in uu Hargeysa usoo safro oo uu Hargeysa ka baafiyo Nimco.
Markaasi ay kasoo wareegtay ilaa 5 bilood ay kasoo wareegtay, inankii ayaa maxay tolay la ogaaday inuu inanku sarxan yahay. Waayo reerkoodii bay dabeecad fahmi waayeen. Qofka marka dabeecad aad ku taqaanin martuu kale uu kula yimaado waad fahmaysa in wax ka bedelan yihiin oo jawigiisaanu caadihayn. Waxaa dhacday in isaga hooyadii iyo ehelkoodii ay dabiibeen. Markaasi la ogaaday inay naagtaasi sixirtay. Kabacdi uu isagu sidiisii hore kusoo noqday. Wuxuu doonay lambaradii inuu iska bedelay. Facebook aan ka wada hadli jirnay waan iska xiday, waayo ma raba xasuus inaan maxay tolay dib usii raaco. Laakiin waxaan samaystay Facebook ya cusub, waxaan furtay lambaro kale. Waxaa dhacday inuu isagu soo raadiyo, uu isagu dib ii soo raadiyo, laakiin aanan ama niyaddaba waan ka saaray, waayo dhib kale uuna taagu ma hayo oon galo.
Nimco iyadoo ka samirtay Xasan, balse sunta jacaylku kolba xaalad gelinayso, ayuu soo wacay isla Xasankii ay muddo hore ka samirtay. Iyadu ma aqoonsana. Markii uu isku sheegayna kooma ayay gashay.
Waxaa dhacday inuu suu igu soo helo, inuu Hargeysa yimi, inuu asxaabteydii wax soo xiriiriyo, inuu isoo helo. Habeen habeenada kamida ayaa inana aan saaxiib hayn buu helay, lambarkeedii buu soo garaacay inuu maxay soo lambarkeygii soo helo, inantii aan saaxiibkayna lambarkeygu soo sheegto. Markaasi uu isoo wacay, wuxuu uri, "Helo, ma Nimca? Waa kuma?" baan ku iri. Wuxuu ku uri, "Walaa waa Xasan." Xasan walaa yaa ahayd? Kuma xasuusto codkiisa, waan garan laakiin ma xasuusto. Wuxuu uri, "Waa Xasankii, waa inankii ku jeclaa." Dabeetana waxaan ku iri, "Walaa aniga inan bay mu jecleen, waa inanka 4ta sano ku jeclaa." Dabeetana markii uri inanka 4ta sano ku jeclaa baan kooma galayba, waa naxayba, waayo naxdinta aadka marka dee naxdin aada qofka marka ku dhacdo dee wadnahaaba qaar wax la wadnahaaba go'aba. Inaan maxay toolay naxo dee, waayo naxdin markay qof ku dhacdo amba wadnaha istaagaa. Ma markaasi hadduu ugu sahlay waa hadduu kooma galo. Jacaylkii aan iska iloobay ayuu isagu wuri, waa inankii 4ta sano ku jeclaa buu igu wuri. Markaasi ana kooman galay. Waxaa dhacday in aniga dhakhtarkii la igeeyo. Markii dhakhtarkii la igeeyey ayaa waxaa la yidhi dhakhtarka ninkii markaasi dhakhtarka ayaa yidhi, maxaa toolay, inanta jug baa ku dhacday ama naxnaday, wax weyn baa ku dhacay inanta. Gurigaa la i keenay. Markii dambe aan caadi noqday ay habla ay saaxiibiin, habla anagu aan saaxiibnaba yihiin, walaa Nimca, maxaa kugu dhacay baryaan dambe? Xaaladaada caafimaad sax maaha, maxaa ku haya? Waxay barbaraanka ku haystaa. Waxaan ku dhahaa waxba iguma dhicin, laakiin anigu jacayl 4 sano iga maqnaa ayuunbaa igu yidhi helo halow. Markuu igu yidhi mar anna xaqa la waa dhacay dee.
Waayo qof 4 sano kaa maqnaa markuu kusoo garaaco, aad noloshiisii ka soo martay, nolol aad isla soo marteen, markaasi aan odhan karin taas waa nolol ama maxaa tolay nolosha tii ugu adkayda. Jacayl horta waxaan odhan jiray jacaylku wax jira maaha, laakiin aniga markuu igu dhacay, waayo aniga laba murugaa igu dhacay adduunka, maalintii igu madoobeed baa.
Nimco caafimaaday, balse dabeecaddeedii isbedeshay, dadkii la socon kari weyday, faamligii fahmi waa. Jacaylkii ay u qaaday ugu dambeyn waxa uu sababay inay shaqadii ay ka shaqaynaysaba ay iskaga tagto oo ay guri joog aanay u baranin noqoto.
Anigu markaan caafimaadaan iska ladnaaday, xitaa shaqadii aan ka shaqaynayay jacaylkaa dartiis uga tegay, dabeecadii way isbedeshay, dadkii guriga waan isfahmi weyne, maxaa tolo asxaabtayda waan la socon kari waayey. Shaqada markaan fadhiistay isagaan xasuusanay, waan kasoo kacay. Jacaylkii iyo sidaan maxaa tolo nolosha usoo wada qaadanay amaan isku soo jeclayn ayaan xasuusanayay, markaas waan iskaga soo kacay. Waayo dadkii waan isla qabsan weynay, dabeecadii way isbedeshay, waxaan noqday qof keligii noolaa. Geed ka baxaa meelaha baadiyaa la odhan jiray keligii noole, laakiin waxaan noqday qof keligii noolaada oo maxaa tolay keligii uun xitaa markuu go'aan qaadanayo keligii qaata.
Xasan markii uu diidmo kala kulmay Nimco, waxa uu baxay safar, kaasi oo ah inuu tahriibay. Isagoo dhexda sii socda ayaa lasoo qabtay oo dib loo soo celiyey.
Intaasi ka bacdi inankii markuu isagoo caadi noqday, waxaa dhacday inuu inankii isaga jacaylka ku dambeeyey, inuu isagu sidii macnaha si ka daranba isaga uu noqday. In anu ku uri walaa isma dee maxaa tolay iskuma soo noqon karno, waayo anigu rafaad dambe ma rababa. Inankii waxaa dhacday in maxaa tolay isagu doonaba dee inuu tahriibo ayuu doonay. Kabacdi waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay.
Xasan markii tahriibtii ay socon weyday oo laga soo celiyey, Nimcana ay u soo laaban weyday, noloshii way ku soo yaraato, way ku soo koobantay. Waxa uu doonay ama uu damcay inuu qudha iska jaro oo isdilo. Wuu isgubay, balse muu dhimanin, wuu nool yahay. Cisbitaal Boorama ah ayaa la dhigay. Nimco warka maqashay, iyadoo u qaadan la ayay Boorama tagtay, isagii ayayna dul istaagtay. Hadaladii ay isdhaafsadeenna waxay keentay ilmada hooyadii, walaashii iyo dhammaan qoyskiisii. Cisbitaalkiiba mar keliya ayuu ilmo qubanaysa isku bedelay.
Haddana wuxuu sameeyey, waay anigu kuma rabo baan kulan dee hadalkii caddaa waan u sheegay. Waay qofka marka hadalka cad siisa dee tallaabada koowaad ku dhaqaaqa isaga ikhtiyaarka isagaa iskale. Dadka inanka wuxuu doonayba inuu isna nolosha iskaga takhasuso. Wuxuu nimcoy dad aniga ii dul dad aniga markii maxay toolay dad ii dul qaadanayso. Waxaan ku yidhi anigu kuma dul qaadan karo, intaan kuu dul qaadanay waan kuu dul qaatay, walaal aan kala dhammaano, waayo anu rafaad dambe dee taagu ma hayo. Hadalkii markaan u dhameeyey, isagoo jacaylka ku dambeeyey baa waxaa dhacday inuu isagu qol isku soo xidho, mise markaas inuu isagu isgubaba, isagu isgubo. Markaan maqlay Xasan baa isgubay, waay baan ku uri Xasan isma goyn, maxaa tolay bal waxaa sababtaa ka dambeysay amba inuu isagu isgubo, xaqiiqada bal ha laga war doono. Waxaan idhi Xasan isagaa qol isku soo xidho isgubay. Kolley qof dumaraa iska ahay, waayo inaan naxno dee waaba iska maxay tolay caadi. Halkan baa habla israacnay. Inankii markaan arkay inuu isgubay, aan ku Xasan maxaad isla gubtay? Xitaa hooyadii baa dul taagnayd, eheladiis baa dul taagnayd. Xasan maxaa kugu dhacay dabka? Maxaa kugu wacan inaad isgubto? Maxaa kugu dhacay? Ma leyrh baa kugu dhegay? Ma guri ma maxaa tolay ma TV baa kugu qarxay? Ma fiish baa kugu qarxday? Maxaa walaal kugu dhacay? Wuxuu igu yiri walaal adiga dartaa ayaan isku gubay, inaan dhintaana rabay, laakiin waa aniga nool hadda oo isbitaalkan alla, maxaad naftaada uga takhasusaa baan ku uri. Wuxuu yiri dhibkii aad martay, dhibkii adigu aad martay ayaan rabay inaan ana labadeed maro oon dhibkii kula qaybsado. Waxaan ku uri dad muslimiin nahay, had imika ka soo waadana dee walaaltinimada naga dhaxaysa, inaad isgubto may ahayn. Hooyadii ag taagnayd way oyday, walaashii way oyday, dadkii faamiliga kaan way wada ooyeen. Waxaan ku uri walaa anu dhibka haddaan maray hadda waan ka noolahay, oo waayo dhibka laguma waaro, waa laga dhamaada, hees baabaa sariba. Marka waxaan ku uri walaa maxaad san u samaynaysaa noloshaada, bal saad isku gashay ee iminka jirkaaga miyuu kuu soo noqonayaa?
Xasan xaaladiisa dalka waxba waa lagaga qaban kari waayey. Waxaa loo qaaday waddanka Malaysia.
Nimco jacayl uma hayso Xasan, balse warkiisa iyo xaaladiisa way la socotaa, wayna waraysataa.
Inankii waxaa dhacdan xaaladiisii caafimaad waxba lagaga qaban kari waayay dalka. Waxaa loo qaaday dalka Maleeshiya, dhakhtarka cisbitaal loogu qaaday. Hadda anigu xaaladiisa, walow aanu markaasi jacayl anigu aan xaggiisa aanan wahaynin, laakiin kolba xaaladiisa caafimaad halkay baraso waan ka warhayay.
Ugu dambeyn Xasan wuu caafimaaday, waa Alle mahadiye. Nimcana wuu la soo hadlay, wuxuuna ugu yeedhay ama uu ka codsaday inay kasoo qayb gasho xafladda arooskiisa, oo gabadh kale ayuuba la aqalgalay.
Hadda sanadkan lagu jiro 2019-ka, bisha Disembar ee ugu dambeysa, inan kuu caafimaaday, gabadh kalena guursaday. Habeenkii arooskiisa xitaa wuu ii yeedhay, "Nimca kaari, arooskayga soo qaybgeli," buuri. Waxaan guri walaa kama soo qaybgeli karo because xataa waqti baan haysan aan kaga soo qayb galo. Marka aniga qisadayda igu weynada isoo martay adduunka taasay ahayd. Anigu heer inaan isdilo waan ku dhawaaday, laakiin isma dilin. Isagu inuu isdilo doonay, laakiin uusa sigay. Jacaylka ayaaba maxaa tole dhibkaa iskale. Dhibaatada adduunkuna kolley qof walba dee dhibaato wuu u noolyahay, dhibaato qof kastaa wuu u noolyahay. Hees baan maqli jiray la qaadi jiray, heestaas oo ahayd: "Qarni tega jacaylkii qaysiyo cilmiba dilay, anuu igu qallabay qaxarka iyo dhibaatada miyaa aniga lay qoray." Heestaa markaan imika heestaas imika dhegeysta: Qarni tegay jacaylkii qaysiyo cilmiba dilay, leylana qabriga dhiga anuu igu qallamay. Heestaas imika la noolahay, welina qof ma jeclaanin, because ragga jacaylkoodu qofka haddaydan isku guuleysanayn horta jacaylkiisu waxa sidaa loogu sirfaadaa maaha.
Waqtiguna waa isla bishan aynu ku guda jirno ee gabaabsiga u ah sanadka 2019-ka. Ugu dambeyn Nimco waxay kugula talinaysaa oo ay anigay kula talinaysaa oo ay innagayna kula talinaysaa sidan.
Waxaan kula talinayaa guntii gabagabadii hablaha Soomaalida, ragga ha isku jeclaanina, waayo caqabada kastaa dhici kara. Jacaylku midabkeeda ku horeyn yaa, waayo jacayl wax ka dambeyn ma ogi, laakiin isuubsadan anigu leeyahay aniga nolosheeda murugada leh waa taas. Laakiin imika alxamdulilah waan iloobay. Daawadayaal, qisadaydii intaas ayay ku eeg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.